Yihiin asbaabaha keeni kara inay soo noqnoqdaan ama mar walba ay dhacaan conflictiska Soomaalida, qabaa'ilada Soomaaliya dhexdooda? Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fattaquu Llaha wa aslixuu daata baynikum, oo aan ku soo qaadanaynay conflictiga Soomaalida dhexdeeda ah ee dhinaca qabaa'ilka iyo siraacooda ka dhexeeya oo mataqaanaa iyo dhibaatooyinka oo sababay iyo sidoo kaleeta asbaabaha ka dambeeya. Laba xalqo ayaan hore usoo qaadanay, maanta xalqadii saddexaad ayaan insha Allahu tacaala halkaan ka geli doonaa. Xalqadaana waxay noqon doontaa asbaabta clan conflictiga ama annisaacaat alqabaliya, asbaabta mataqaanaa ka dhasha. Laba qaybood ayaanu kusoo qaadanaynaa: dowrka mataqaana uu ku leeyahay dhinaca siyaasadda, asbaabaha dhinaca siyaasadda ka dhasha, iyo sidoo kaleeto asbaabaha ka dhasha dhinaca dhaqaalaha. Waxaan kaloo sidoo kaleeto si geesa oo mataqaanaa gaar aan uga hadli doonaa saameynta ama effectska uu faqrigu ama povertygu ay ku yeelatay muxuu ahay nisaacaadka ama conflictiga Soomaalida, iyo sidoo kaleeto yaraanta khayraadka muxuu ahay dadka dhexdooda yaalla, khaasatan dhinaca biyaha iyo daaqa, oo aan ognahay dhulka Soomaalida laba xilli ayaa si toosa roob uga da'a, labadaas xillina inta badan lama helo. Marka xalqadan waxaa si mataqaanaa deeply insha Allahu tacaala aan uga hadlaynaa inaan si fiican u fahanno dhinaca siyaasadda iyo dhinaca muxuu ahay dhaqaalaha, maxay yihiin asbaabaha keeni kara inay soo noqnoqdaan ama mar walba ay dhacaan conflictiska Soomaalida, qabaa'ilada Soomaaliya dhexdooda, annagoo weliba xoogga saari doono dhinaca faqriga iyo yaraanta khayraadka ama yaraanta resourceska ee ay ku yeelan karaan nisaacaadka ama conflictiska. Haddaan ka bilowno marka asbaabta oo siyaasiga ama political maaragtay causeska haddaan ka hadalno, kow, sababta ugu horeysa waxaa waaye dadka dhexdoodii siraac oo dhinaca suldada ama awoodda powerka la raadinayo, taasoo keenayso qabaa'iladii dhexdoodii oo raadinaya in mataqaana ay power ka qabsadaan ama awoodda ay qabsadaan, oo qabiil walba uu raba asaga inuu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo ama muxuu ahay oo qeyb ka mida dowladda ama wasiir ama ha noqoto ama qeyb ka mida dowladda inuu qabsado. Arrimahaas marka powerkaas la isku dagdagaalayo ayaa waxay keentaa mataqaanaa in ay dhaliso muxuu ahaay conflict ay inay dhaliso, weliba conflictigaas uu ka yimaado siyaasiyiintii wixii ay raadinayeen waaye ayaa waxay sameeyaan inay magacii qabiilka kusoo noqdaan oo magacii qabiilka wax ku raadiyaan si ay mataqaana ugu oorkacsadaan, saasna ay wax ku helaan. Mararka qaar waxaa dhacda marka dhinaca siyaasadda markii laga hadlayo in waxaa loo yaqaana nufuud alkhaariji ama muxuu ahaay external powerska inay soo farageliyaan, oo siyaasiyiin ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ay tagaan, lacag ka soo qaataan si ay awood uga helaan ama madaxweyne ku noqdaan, oo taasna aan ka dheregsana. Iyaduna waxyaalahay keento mataqaana waxay sii mataqaana dheereysaa khilaafkii oo mataqaana awalba jiray ayay sii fogeysaa. Waxaan laga yaabaa in qofkaas muxuu ahaay lacagtaas awoodda kusoo fuulay inuu wax qaban waayo oo dadka expectationkii iyo rajooyinka ay ka lahaayeen ay ka waayaan. Sidoo kaleeta arrinta hoos imaanayso oo conflictigana dhalin karta waxaa ka mid a maaragtay political representationka waxaa loo yaqaana ama atamthiilu siyaasi, taasoo ah in mataqaanaa qabiilada qaar ka mid a ama maaragtay individualska qabiiladaas qeyb ka mid a in ay waayaan muxuu ahaay matalaadii ay dowladda ku lahaayeen. Arrintan waa arrin iska cado systemka Soomaalida ah. Waxyaalaha u qaybsada waxaa ka mid ah dhawaanahan intii 2000 wixii ka dambeeyey systemka 4.5-ka oo mataqaanaa markaas xal loo arkayay, laakiin aan xal noqonaynin, because mar walba dulmi iyo waxyaalaha ku jiri kara iyo mataqaanaa in dad xaqoodii la duudsiiyo ayay noqonaysaa, iyo in sidoo kaleeto uu sababo, maadaama qabiil walba share islamida uu leeyahay, in dad aan matali karin ama magacii muxuu ah dowladda aan matali karin ama booskii loo dhiiba aan kasoo bixi karin ay meesha yimaadaan, sidaasna ay dhibaata ku dhacdo. Sidoo kaleeto waxaa loo yaqaanaa siyaasaat alxukuumiya, oo siyaasadihii muxuu ahaay iska indhatiraayo, macnaha dowladdii oo iska indhatirayso Qabiilada qaarkood baahiyihii dowladda ay ku lahaayeen oon ka siinayn, oo mar walba aad aragtaan arrintaas in laga hadlo, qabiil gaar aha mataqaana loo badiyey, conflict ay sidaas ku keento, ood ogtihiin inay mataqaana dhibaatadeeduna soo noqoto. Waxyaalaha kaloo ayadana ugu weyn oo dhinaca siyaasadda hoos imaanaya waxaa waaye waa waxyaalaha loo yaqaano regions ama district demarcationska ama district ama regions muxuu ahaa boundarieska ama xuduud alidaariya waxa loo yaqaano, taasoo keenayso in qabiilo qaar macnaha xuduudihii meesha xuduuddii ay ku eg yihiin ama meesha ay ku eg yihiin aysan aqoonin. Mataqaana inta badan qabiil walba uu isku dayayo inuu meesha uu joogay mataqaana uu sii badiyo, uu sii ballaariyo. Ood mararka qaar aad maqlaysid dhul dhul ma dhasha laakiin dad waa dhashaan, ama sidoo kaleeto gabari dhul ma dhasho laakiin wiil waa dhashaa. Marka dhulkii in la isku dagaalo maadaama xuduuddii iyo wixii aysan kala caddayn, ayaduna waa arrin la xiriirta dhinaca siyaasadda. Sidoo kaleeto arrimaha keenay conflict oo dhinaca siyaasadda keenay waxaa ka mid ah dowladdii dhexe oo mataqaanaa qabiilo gaara ama eriyooyin gaara tadakhulaad caskariya ama muxuu military intervention isku samaysay, sida waqooyi Soomaaliya macnaa ama Somaliland waxaa loo yaqaano, sidoo kaleeto Puntland area ka mida, Galmudug oo kaleeto ama gobolada dhexe meelo ka mida, qabiilo ka mida awood u isticmaashay. Arrimahaasna waxay keeneen mataqaanaa in maadaama dowladdii ay rabtay inay xoog meelahaas ku qabsato, ay keentay inay dhibaato kasii badan ay keento oo qabaa'ilkii ay tamarud ama waxaa loo yaqaana madaxaday ka qaadeen iyo cunf iyo mataqaanaa violence inuu meesha ka yimaada. Dhinaca kale marka arrinta kaleeto weyn oo ayaduna sababta muxuu ahaa conflictsku inay soo noqdaan waxaa ka mid ah asbaab iqtisaadiya ama maaragtay economic reasonska. Tan koobaad oo hoos imaanayso asbaabta iqtisaadiga waxaa ka mid ah tawsiicu almawaarid. Waad ogtihiinoo khayraadku si isla mid a dhulka Soomaalida uguma qaybsana. Dhulaa laga yaabaa inuu dhul kale ka barwaaqo badan yahay. Meelahaas marka isku qabsigaas waa ka yimaadaa. Sidoo kaleeto wuxuu ka yimaadaa muxuu ahaa dhul ballaarsi, dad raba inay dhul ballaarsadaan, qabiilka kaleetana uusan dhulkiisii inuu ka fuqo ama uusan rabin. Laga yaaba inay dulmi tahay ama laga yaaba inay maaragtay qabiilkaas dhulkaas uu sheeganayo waxa uu leeyahay, intaba waa dhici kartaa. Sidoo kaleeto waxyaalaha la isku qabsado waxaa ka mid ah biyaha iyo daaqa, oo ayaduna maadaama roob yari badan dhulka Soomaalida oo semi arid areas uu yahayo, laba mataqaanaa xilli uu roobka doo, labadaas xilli xitaa mataqaanaa roobka uusan imaan, oo mararka qaar ay dhacday in sanado roob la waayo. Marka meelahaas la isku qabsanayo biyaha oo ayaduna ay uga sii daraysa arrinta loo yaqaano maaragtay climate change-ga ama atagayuraat almunaakhiya, oo mataqaanaa kasii dhigaysa muxuu ahay roob la-aantii iyo meelaha kulaylka sii badanaya, waxyaalahaas oo dhan, marna ay abaar tahay, marna mataqaanaa dhulalkii daadad ay qaadayaan. Ayaduna waa sabab weyn oo keeni karto dhinaca dhaqaalaha hoosgelayso. Sidoo kaleeto faqriga oo dagtiga alfaqru mataqaana almudaqac ama maaragtay povertyga oo mataqaana extreme povertyga, dadka qaarkood xataa aysan maalintii $1 xitaa qaarkood dadka ay heli karin, taasoo marka ay sababayso dadki inay ku dafciso ama ay ku keento qofkii inuu ku raadiyo mataqaanaa wixii uu cuni lahaa xoog uu ku raadiyo, inuu wax dhaco, inuu tuuga samaysanto, dad la dilo. Dadkii qof markii la dilo, qofkii qabiil uu yeelana, kii wax dilana qabiil uu noqonaa. Sidaasna problemkii iyo muxuu ahaa meeshii dhibaatay uga timaado. Arrinta kaleeto hoos imaanaysana waxaa ka mid ah shaqo la'aanta, khaasatan dhalinyaradii. Dhalinyarada dalkeena Soomaaliya waxaa la sheegaa 75% inay ka badan yihiin. Arrintaas marka waxay keenaysaa maadaama aysan jirin dhalinyaradii nambarkeediina uu sii badanayo, furaskii muxuu ahaay shaqadana aysan jirinba oo aan la create gareynin, ama kuwa jira xitaa ay sii burburayaan, waxay keenaysaa in qabaa'ilkii ama muxuu ahaa dhalinyaradii in qabaa'ilkii maleeshiyad u noqdaan oo ay tiknikadii u fuulaan, taasna ay noqoto tiknika haddii la fuulo adogto wax ka dambeeya in dad kale lagu laayo. Ayagina mataqaana ay sameeyaan inay mukhaadaraad isticmaalaan, qaarkood waxay samaynayaan aysan aqoon, kufsi iyo dil iyo dhac intoo dhan waxaasoo dhan ay sameeyaan, dhibaatana meeshaas ay ka timaado. Sidoo kaleeto waxaa loo yaqaan waxaa dhaqaalaha hoos yimaada atahmiish aliqtisaadi, qeybo ka mid a bulshada inay bulshada qiimaheeda kaleeto ay ka mataqaana dhaqaala yartahay, bulshada kaleetana aysan mataqaana caawimaad kala hortegayn, ayadaasna ay keento maaragtay in dhibaatay ka timaado. Sidoo kaleeto arrinta ugu dambeysa waxaa waaye albuniya taxtiya maaragtay ama infrastructurekii Dhulka oo aan jirin oo dowladdii dhexe say u burburtay, mataqaanaa infrastructureki waa sii burburayay, wax oo mataqaanaa dhismaha oo kusoo kordhayana ma jiraan, sida muxuu ahaay wadooyinka, iskuullada iyo isbitaalada. Arrimahaasna waxay keenayaan in mataqaanaa ay badiyaan ama ay keenaan xaalad loo yaqaano الإحساس بالحرمان والتهميش, qofkii inuu waxba uusan haysan, sidoo kaleetana bulshadii isolated uu ka yahay, taasna ay keento conflict inuu mataqaana meesha ku yimaado. Ugu dambeyntii, qeybtan waxaan rabnaa inaan kusoo koobo faqriga iyo muxuu ahaa yaraanta muxuu ahay resourceska, ta'thiirka ama effectiga ay leedahay, inkastoon qeybo ka mid aan kasoo hadalnay. Faqrigu inta badan shakhsiyaadka iyo bulshada wuxuu pressure ku saaraa inay isku dayaan mataqaana inay wax helaan, sababtaa qofku mar walba wuxuu rabaa noloshii inuu noolaado oo mataqaanaa survival for the fittest aan yidhahdaa qofkii, taasoo marka keenayso inay sababi karto macnaha ama ka dhigi karto xaaladii delicate in maaragta conflict uu imaan karo. Sidoo kaleeto waxyaalaha la xiriira muxuu ahaaye الإقصاء الاجتماعي ama muxuu ahaaye dadkiio oo mataqaanaa qeyb ka mida bulshadii, qeyb ka mida ay ka maqan tahay daa'iradii ama muxuu ahaaye circlekii bulshadii wax haysatay. Ood ogtihiin Soomaaliya hadda xaqiiqatan waxaa soo samaysmaya laba dabaqa keliya: dabaqad kore oo wax aad u haysata iyo dabaqo maaragtay dhulka beerka ku hayso waxba haysan. Taasina waxay keenaysaa in conflictigii ama muxuu ahaa ay uu sii bato, xal loo waayo. Waxay ku keeni kartaa in qofkii ruduud ficil ama muxuu ahaa uu sameeyo oo conflictiga marka sidaas ku yimaado. Sidoo kaleeto waxyaalaha yimaada waxaa ka mid ah khayraadkii oo yar. Maadaama khayraadka yar yihiin, qabaa'ilkii maadaama maleeshiyaad qabiil walba ay samaysteen, saan hore usoo sheegnay, waxay isku dayayaan in qabiiladii kaleeto dhul ballaarsi inay sameeyaan, qabiilooyinka kaleetona ayagana sidoo kaleeto inay ka hor yimaadaan arrintaas, meeshaasna conflict adag oo ka yimaado. Sidoo kaleeto waxyaalaha ay keenaysa waxaa ka mid ah in mataqaanaa dadka bulshada dhexdoodii ay noqoto in tawaturaat muxuu ama nuzuuc daakhili waxa loo yaqaano ama internally displaced people ay samaysmaan. Waad ogtiin degmo gobol waxaan u malaynaa waa yaryahay aan internally displaced people aan lahayn. Waana waxyaalaha conflictiga oo keenay. Dadkii aan waxba haysan waxay raadinayeen hay'adihii muxuu ahaa internationalka inay la hoos galaan, bariiskii ama muxuu luqmadii maalintii heli lahayn inay sameeyaan. Arrintaasuna waa saameyntii macnaha ka imaanaysa fakhrigii iyo khayraadkii oo yaraaday, taasoo keeni karta muxuu ahaa dhinaca cultureka xitaa saameyn karta, qabiilo kala duwan iyo dad kala duwan oo meel wada jooga oo mataqaanaa meel yar oo kooban dadka ay ku jiraan, dhaqan xumo iyo mataqaanaa iyo drugs iyo muxuu ahaa inay ka bilaabato cunfi iyo kufsi iyo dhac iyo waxaasoo dhan inay ka dhacaan, ayadana aad ugu fududa. Ugu dambeyntii asbaabahaas ayaa mataqaanaa ugu muhiimsan oo aan ka fiirinay dhinaca muxuu ah siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Insha Allahu tacaala qaybtaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan marka rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan oo aad subscribe garaysaan, sidoo kaleetana aad macluumaadkan la share garaysaan dadku si ay dadku uga wada faa'iidaystaan. Commentiyadiina iyo aaraadiina waa soo dhaweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.